Waxaan si gaara anugu mahad celinaynaa taliyo Odowaa, waa mahadsan yahay, ma ilaabi doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa taliyo Tawane oo arrintan loo soo wakiishay, isagana ma ilaabi doonno. Ma ahan waxaan ka mahad celinaynaa arigan keliyahoo maanta oo meesha la keenay keliya ma ahan, ilaa howlahaanu bilowdeen ilaa maaragta intaasoo dhan baan u mahad celinaynaa, mana ilaabi doonno haddii Ilaah yidhaa. Waxaa kaloon ku xijinaynaa guddoomiyaha degmada, asaguna waa mahadsan yahay, dadaal iyo gurmad dheerow sameeyey, alxamdulilaahi. Waxaa jira marka dad dadaal sameeyo oon Ilaahay aqbalin intaasoo dhan oo ama shacaba ama dawlaah oo ama Ilaahay baryaysay in xoolahaas ayna meeshaan dhibaato kale ka uumin. Ilaahay dadaalkii la wada la samaynaya Ilaahay waa aqbalay, Allahaasaa mahadda koowaad iska leh. Waxa waaye xoogaa waxbaan ma maqlaayo, irgu waa waxbaa waa la sheeg sheegay, anigu arigaygii lama ekay, waxbaan ma maqlayo, ma ogtahay. Sida taliya Tawana hadda u sheegay, nin walba barta uu leeyahay uu jecel yahay, laakiin barta hadday ku dhaafto wiilkaad adugu leeyahay maanta aad adugu leedahay haddii sababu ku timaado waxaad qaadani beddelkiisa ogow. Markaasaa haddana lagu leeyahay xeer looma laha waxaan 100 geela in la qaato, 50-aa lagu keenaa, 50 waa wiilkii ogow. Wiilkii markii haddaad beddel ka qaadatay oo beddel hoose aad ka sii qaadatay, ri inaad beddel ka qaada wayso oo ridii ama midab galeed ama geesaha dheereed ay kuu muuqata sax maahan, sax maahan. Meeshii joogtaa wax laga qabtaa maahana meeshii shalay joogtay lama fiiriyo. Adduunya nin dabagalaana waaba ku lumaa gebigiisba. Maanta meesha joogta ka qabso xoolaha, sidii odayaasha iga horraysay ay u sheegeen waa guddoonnay.
Waxaan isagu nimiday nimankii walaalahaa ee xoolahoodii wax la dhacay waa la arki jiray, laakiin wax la berbirayoo xoolo inta lagu soo duulo la laayna waa murtadiin lalaay weligayna ma arage. Xoolihii la laayay waa murtadiin loo laayo ariga ahay. Maalin hore waxaan arkaa iri inta la tuuray mudaharaad oo Shabaab dooni mayna leh. Marka xoolihii baa hadda waxay mudaharaadii ka taagan yihiin nimankii Shabaab ahay. Waxaan isagu nimaday nimankii walaalo xoolahoodii la qalay oo la berbereeyey oo dad walaalo caymo u keenay. Horta marka horeeto Ilaahay baa mahadda iskale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo dhibaatada meeshay ka dhacdo hadba waxay ka gaarta ka geysatay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyaha xoogga dalka oo arigaas walaalihii dhacmay ku soo caymiyey. Ilaahay ijir iyo xasanaad ka soo xabadda dhacaydana Ilaahay hooga dhowro, waan u ducaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxaaseed oo tegey meesha dhibaatadaasu ka dhacday ee miidiyaha geliyey oo ummadda damqanaysa ay ka dhiga qaadayaan horta awalan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aankaas geesinimada la qaatay inuu dadkaas caymiyo ayaan u mahadnaqayaa. Haddana waxaan u mahadnaqayaa Jenaraal Tawane oo loo soo wakiishay arrintaas oo sidii loogu soo wakiishay muxuu arrintaa u fuliyey, isagana waan u mahadnaqayaa. Annagu haddii aan nahay faamilkii dadkaas muxuu ahay dhacmay eheladoodii aan nahay, waa guddoonnay waana ka mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Xoolo xalaalahoo haddaan la kuu diidin muxuu ahay dad eheluhu oo siiyey bay haystaan hadda, falilaahi alxamdu. Runtiina qoys la dhacay oo xoolo laga dhacay, xoolahaasna nooc walba ay lahaayeen ma gudmin oo waa gudmeen lama laha. Waxaase u gudi doono sabirkooda iyo raganimadooda iyo haddaan la kuu diidan inay muxuu ahay inay muxuu ahay qaataan ayaa loo baahan yahay.
Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta inta waxaan ku wareejinaynaa oon kula wareejinaynaa ergii maalin dhoweeta la bireeyey nimanka nabaddiidka ay bareeyeen, labadii qoys ay ka bareeyeen ee xoolihii dhammaan ka baabi'iyeen. Ilaahay mahaddiis waayin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya Odowaa, gaar ahaan taliya Odowaa ergii ha loo gaday yidhi, waa loo soo gaday. Waa kuwaas Orgoy iyo Irinaasala inta ka dhexaydaba. Marka waxaan maanta ku wareejinaynaa labadii qoys aan cayminaynaa. Sida runtii aad iyo aaday u nasiib badan yihiin. Dadkii horeeto Shabaabka xoolaha ka qaaday looma gadin, asagana aad u mahadsan yahay 100%. Ma hilmaami doonno, waa wax weyn, waa Maxaasoo dhan baan ku faraxsan, mase shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan ku faraxsan maanta xoolahoodu inay helaan si sahlan ay ku helaan, xabad xabad loo aruurin, qof shakhsiya uu gaday. Aad iyo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga iyo taliya Odawaayba aadan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan sugu nimid xaflad aada u qiimo badan oo looga jawaabaa dhibaatadii ku dhacday dadkii xoolaha sharqabayaasha Al-Shabaab ay ka bireeyeen. Dadkii waxaa xoolaha u gaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oon aada ugu mahad celinaa. Anna wuxuu ii soo wakiishay inaan ku wareejiyo dadkii xoolaha laga biriyey. Xafladdaasaan isugu nimid, halkaan u taagannahay. Dadka xoolaha laga qaadayna waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhaha dhimar tegey dhammaan kuma yimaado. Dee waxaa waye xoolahoodii way lumeen, wax hadda loo siinayo waa caymo. Waxaa laga yaabaa dee xoolahoodii iyo inay usii muuqdaan neefafkoodii, laakiin kuwa hadda halka jooga Allah u barakeeyo. Kuwaanaan ku wareejinay waa 300 oo neef oo ari ah oo isugu jiro idihii, orgidii, arigii oo noocyadii, ceesaamihii iyo kuwa yaryar, kuwa weynaaba ah. Ayagana Ilaahay u barakeeyo, ciddii soo dhiibtana Ilaahay abaal iyo shifaha ka siiyo. Isxaan badanay samaysay taliska xoogga dalka Soomaaliya, garashada taliyaha waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.